Waa reer Sanaaga, wan salaamay dhammaantiinba. Maanta waxaan dhahayaa laba qodob. Qodob waa dowladda gobolka Sanaag ka talinaysa. Dowladdu waxaan dhacayaa dagaalkan sokeeye soo noqnoqonaya ee dhacaya ay aragto, ma dan baani ka lahayn? Waxaan dhacayaa maana damqayn, maana xanuujinayn, danba kama laha miyaa? Barasaabka iyo mas-uuliyiinta gobolku waxaan socdaa midha danba kamala, maba xanuujinayso. Midna waxa weeye, waxaan dhahayaa shacabkan gobolka Sanaag, war horta niyo wadana reer Cergaabanayo deen reer Sanaagnahay, waxaanu nahay dad ehela, waxaanu dad faamiliya, waxaanu nahay dad walaalaa, waxaanu nahay dad isku mida. Maanta dad isdila, dad iscolaadiya, dad xabad isu qaata midna ma nihin. Hadduu khalad dhacay, dadku waa islaayaa, waa la isqabtaa. Cabdiraxiin Muuse iyo Muuse Tuur waa isqabteen oo isku dhaceen. Tolka waa la kala ceshaa, tolka xadhig buu leeyahay. Maxaa ku dhacay Muuse Abukorkii kale? Maxaa ku dhacay Habaryoonisti bariye kale? Maxaa idin helay? Dagaal laba beelood ka dhex dhaca oo la isku daawado wuxuu dhala waynu naqaanaa. Dowladdu haddaana waxba u qabanayn oo aana waxba tarayna, booliskana dhex geynayso, dee ha ka daysato. Odayada gobolku ee labada beelood leeyihiin waa waxaa soo afjari kartaan, waa waxaa dhammayn kartaanee balaayana hor la qabtay leeda, daba la qabta ma lehe. Intay dhowdahay hawshan gala oo hawshan naga qabta oo tolkan isdilaya kala qabta. Waxaan wayna xanuujinayaan, wayna damqayaan. Wax nagaga xanuun, wax aniga igaga xanuun badan nin Habar Jeclaa iyo nin Muuse Ismaaciil oo xabad isku ridaa, waliba nin Cabdiraxiin Muuse, nin Muuse Turwaaya oo wada dhashay oo isu abtiya oo walaalaa oo meel kasoo wada toosiya, xabaday isugu ridaan, wax nagaga xanuun badan ma jirto. Waaba inay wax iska dhaawacaan iyo inay wax iska dilaan. Hadduu khaladkaasi dhacay, dowladdu danka ma laha, way aragtaa, boolis baa la dhex geenayaa, booliskuna dhaawacunbuu sii kordhinaya, wax qaqaban maayo, wax xidhxidhi maayo, faa'iide ma lahae. War tolkow, intaa odayaashii iyo waxgaradku isu tagaan, nimankana la kala qabto oo ha la kala dhex galo oo niyow dagaal sokeeyo oo laysku daawado. Tii Ceelafweyn baynu ogeena 7 sano laisugu afjeer kari waayo soconaysay. Tolka ha la kala dhex galo, tolka ha la kala dhex galo, wax ka xanuun badan ma jiraane.
Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waxaan u sheegayaa, labada beelood ee walaalaha ee Cabdiraxmiin iyo Muuse Turbaa ee isku deegaanka Ilaahay isku gobolka dhigay, nabad waxaan ahayn yaan loola tegin. Qofka Habar Jeclo iyo Habar Yunis ee reerkaa nabad waxaan ahayn u sidaa waa munaafiq weyn weeye. In reeraha marka balaaya dhacdo hubka iyo rasaasta iyo lacagta laysdaba sido, waar waxaas waa dembi. Waar qof kastoo lacag bixiyo ee dadka walaalaha isku sii marinayo, reerkaa doontaba hawo, waar dembi baad galaysaa, ummadda Ilaahay waa isku jebinaysaa, muslimkaa tiradooda yareynaysaa. War Ilaahayna ka baqa oo nimankaa nabad waxaan ahayn ha u geenina. Muuse Turbaa iyo Abdiraxmiinna waxaa leeyahay, waar amba Habar Jeclaada amba Habar Yunis ha ahaadee, ninka nabad idiin sida Daarood ba Ilaahay ka dhigaan bay saaqa kale, waa ninkaasaa idinla talo oo idinla dhashay. Ninka nabad idiin sidaa isxigtaan, ninka kule noolo waa isxigtaan, ninka kule ha dhimanina waa isxigtaan. Waar in dadka inta caqliga le qaata, dadka inta caqliga leh qaata, qabiil baa ku eeginaya. Idinkana Ilaahay ha idin garasiiyo inaad nabadiina ilaashataan, deegaankiina ilaashataan. Anuu dee Habar Jecliya Habar Yunis xabad ku wada dhinto oo iyagoo hiilaa wada dhintaan garanaynaay. Hadday Habar Jecliya Habar Yunis sideeda isu doonayso, idinku ha noqonina kuwii u baalalayn lahaa ee duraaci lahayd. Habar Jecliya Habar Yunis hadday iyagu isku mahanayaan, meelaha kale iska raadsadaan, reerihiis doonaya ha su baxaan. Idinka Ilaahay waxaan idiga barya inuu dhexdeena nabad dhigo. Inta kale balaayad doonaysa Ilahay ummadda ka qabto insha Allah. Idinkana waxaa idigu baaqaya, waar Ilaahay nabadda ha idin garasiiyo. Intaad iga dhimata Ilahay idin naxariisto oo naxariisto inta kale, laakiin badbaasada waxaynu waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Yaa abtiyo walaal baad tihiin, nin maadeer baad tihiin. War Ilaahay nabadda ha idin garasiiyo, Ilaahay ha idinkala qaboojiyo. Horta wasaaraddan diintiiyo waqaaftu ma waxay ka shaqaysaa inay Rabadaan ku dhawaaqday iyo inay ka sheekayso uun rawdan baa la tukanaya? Dadka islaamka ahee halkaas ku leenaya ee Habar Jeclo iyo Habar Yunis ka mid ah ee Cabdiraxmiin iyo Muuse Turbaa, dee ha kala dhex gasho, culimaha u dirto oo culimmadu ha soo wacdiso, oo meesha dee masaajido badan ha laga dhiso, oo culimo badan ha la geeyo, oo meesha dadkan markay xabadi dhacdo waa tan lacagta iyo rasaasta la daba sida dadka beelahe. Waar ummadda Ilaahay, wasiirka diinta iyo waqaafto, adigu ka shaqee inaad dadka xumaanta wadaa aad adigu ka dheerayso. Beelahan dad baa isku jebinaya, hubka isugu dhiibayo, rasaasta iyo lacagta daba wadee. Adiguna culimada iyo masaajidada iyo Maxaadirooyinka iyo intaaba daba wad oo kutubta daba wade. Asoo dhan wasiirka arrimaha gudaha ku shaqo leh. Shaqadaadu waxa weeye laba qof oo islaam ah inaad dhexdooda aad nabad dhigto. Waa shaqadaadii, ajar baad ku helaysaa, xasanaad baad ku helaysaa, aakhiradaadu wanaagsan tahay. Wasiirinta culimada qaxaysato meesha tag, dadka soo wacdi, dadka u kala sheeg qofka islaamka ee la dilo oo qof islaami dilo dembigay leedahay inuu helo janno ahayn u sheeg, dadka wax soo fahansii oo meesha dee u sii adiguba tag. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha laga sugino, madaxweynaha laga sugino, intaa waxaa la sugayo dad baa munaafaqad ka shaqaynaya oo hubiyo lacag isdaba wada. Marka waxa ugu baaqaya horta wasiirka diinta oo qaabta wasiir halkaa ka shaqeeya oo halkaa culamo u dir oo reerkaa kale badbaadi. Waa masiibo qaran waxaan.
Waryaadhaheen, salaamu calaykum. War ma wanaagsan tihiin? Ilmadeeryaal, waxaan maqli jiray ninaan kuu rari doono yaanu kuu furin. Anigu beryahan waan xanuunsanayay, maraan dhakhtar ku jiray, maraan soo baxay, maraan joogay guriga, maraan internetkiiba iska nacay, howlahaygaaba iska badnaa. Waxaan haddaba isweydiiyey galabta hadda naaw baan waxaan galay qolaal. Laba reer bay u kala furan yihiinba, reer Habar Jeclaya, reer Habar Yoonis. Wax reer Sanaagiiba kuma dhex jiraanba, waa Hargeysiyo Burco. Waxaa laga hadlayaa dagaalka Ceerigaabo. Haddaa idinku isu baahan tihiin oo aad labadiina reer Burco degan isu baahan tihiin, ma iskiin isugu baydhaan oo xaggan u bakbaklaysaan? Maxaa keenay Ceergaabo labada reere jifiyada yaryar ee ilmaadeerka ah, ilmaabtiyada ahayd, meesha yar isku qabsaday? Maxaa uga dhex faa'iidaysanaysaan? Yaa maxaa uga dhex faa'iidaysanaysaan? Horta soo ma ogidin Muuse Ismaaciil de Habar Yoonis ma yaqaano, reer Ceergaabo yaqaanaa. Ma fahanteen? Uduruxmina ma yaqaan Habar Jeclo, inta la degtuu yaqaanaa ee Muuse Ismaaciil buu yaqaanaa iyo Muuse Abukorba israaciba dee saddexdaa reer meesh, labadaa reer meesha wada degan. In madeeraya haddaba waxbaa idiin sheegayaa, foosto horaa idiin shaqaysay oo aad laba jifyada yaryar oo isu ayeeye, isu walaal, isu abti oo aanan weligay si isu dhalaan, dadka isu dhalaan weligay u arag oo bahayo idraysa aad saa isugu wadeen, aad halkii aad ogeyd gaadhsiiseen, 10 sano socotay. Ma tii oo kale hadda foostadii oo kale aad riixaysaan? Horta dadkani dad waxaa lagu riixo maaha. Uduruxmiin waa dadkii caqliga iyo aqoonta iyo wixii na qaylinayo dhan kaga soo horreeyey weeye. Muuse Turwana waa walaalahoodo, iyana way garanayaan, waa dad la shisheekha weeye, asal halkii jooga, maaha dad qabyaal lagu kiciyo. Dadkiina ku balaambulaya Faarax Biciidow ama dagaalka gal ama joogna, ma Faarax Biciidana nabad buu ka shaqeeya, dagaal kama shaqeeyo. Hadduu Faarax Biciid dagaal ka shaqeynayo, Ceergaba banahood maba degteenba, maba joogteenba. Ay haddaba mid baan idiin sheegayaa, reer Burcow, waxaanaad la wareegaysaan ee foostooyinkan aad riixaysaan, in madareyaal naga daaya. Weli wax reer Ceergaaba oo dagaalka ka hadlay maan arag. Waxaa hadlaya, bal maxaa idinka ka dhiisha? Bal adiga wax la ogoon nimaan waxba u tarayn ba ilmihii indhihiisa oohin ka dhameeya. Maxaa taraysaan? Yaa idin dirsaday idinka hawshan? Hawshan yaa idin dirsaday horta? Yaa idin xil saaray? Labadan reer ee yaryar ee labada yaryar labada buurood saaran, yaa idin xil saaray hawshooda? Waa dadkan ka hadlaya Ceergaabo ee aanu dhalanow laba kiniin oo asbaroya ka laqa dib uga fadhiiso, ka fadhiiso ciyaarta walaalo, ka fadhiiso bilis ciyaarta. Maanta wax qabiil nagu kiciyo uma baahnin aanu. Gobolka Sanaag dad ka soo jeedaan sheegaya, nimankaa Biciide iyo Duruxmiin iyo nimankaa waxaan sheegayaa Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre iyo inta degta Ceergaabo. Maanta hawsha idinku furan waa garanaysaan, ta idinku soo socotana waa aragtaan. Doqoniino iyo nacasnimo inta laydinku ilaa idinkunbaa foostooyinka laydinku soo riixaaya, inta laydinka faa'iidaysto haadhee halkaa iisoo kala fadhiisto, cadowguna ha idinka faaidaysto, magaalada yarna ha laydinka saaro. Waxaas inamada yarare dahabka guranaya ee isku khaldamay, intay dhimatay Allah u naxariisto, intan dhaawacaana Ilaahay u boogadhaye, inoo soo xidhxidha, jeelka inoo soo dhiga. Ma kala tegayno, ma kala guurayaan. Muuse Turwaayo Duruxmin Ilah baa meesha ku wada beeray, waa walaalo. Wax buuq iyo qaylo laga sameeyana ma aha. Maantana cuqaashi iyobaaba ku baxdaa, maasha Allah, iyo dadkii lahaabaa qabsanaya. Idinka yaan laydinka dhex shaqaysanin oo shaydaan idinka dhex adeeganin. Way is ogtihiin reer Erga, way is ogtihiin, warkiina waa is haysaan. Anyway.
Taasina waa taa. Dowladdana waxaan leeyahay, madaxweyne, noo soo xidhxidh, annaga noo soo xidhxidh. Hubkii baa laga qaaday Habar Jeclo, markaasaa hubkii dowladda lagu laynaya. Waar hubna nalagu layn maayo Habar Jeclo, hubna laguma laayo. Dhulkaan taabanoo dhagax baan qaada, wax iskaga celin jireen weligoodba. Baakadan iyo baraqdan Habar Jeclo aad haysaan ma rabno anagu, ma doonayno dii walaal, ma doonayno. Waanu fahanay hadeerta sirtii dagaalkana waanu fahanay. We are tired now. Wiil dambe naga dhinta reer iyo wiil dambe meel ciyaar ciyaar ku dhintay maba doonayno aanu. Xaggaad noogu jibarawaaqlayseen idinku isdila dee, idinkaa Burco wada jooga ishiida. Xaggaa naga noogu soo rarteen foostooyinkiina? Waa nagala fadhiista foostooyinka, ha noola imanine, ha noola soo gelina foostooyinka laalo, diyaaruma nihin foosto. Odayada reer Ceerigaabo ee cuqaashaana waxaan leeyahay, cid kastaa tahayba ee Ceerigaabo owner ah, ownerka Ceerigaabo, arrintan yaanay nagu faafin. Wixii soo galana waxaa war nooga naga halo, naga fadhiista dhah. Qof Ceerigaaba hadli maayo. Wadadan Ceerigaaba aqoon oo sarageeda aqoon oo meelay ka timi aqoon iyo meelay joogto aqoon iyo si loo dego toona aqoon. Maxaa Ceerigaaba anigu aan ka fadhiista magaalada iyo dadka nooga fadhiista, ka fadhiista. Ana soo doonana annage nahnahlaynine. Waxaa kicisaan oo bulunbulisaan jeclidina. Nooma jeedno, ma jeedno walaal. Dhulmaanta halkan fiqi fuliye meel hadda noo soo urursanayaan doonayna inaanu buufino. Saadina doonaysaa inagu isbuufino oo markaa nala soo dhaco oo nalaga faa'iidaysto. Qof qura halkaa noo soo dhaafayaa ma jiro. Magaaladiina ilaashada. Aadna waa idiin salaamaya. Dhuhdhuhdana la fadhiista dadkiina kale.